Asalaamu calaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan dagaalka Madrid iyo Barcelona. Wuxuu ka cimri dheeraaday lafta simkaarkaaga. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay saacad ugu dambeey. Hadallo waxaa jira kulul madaxweynaha Barcelona uu ku weeraray Real Madrid. Arrinta Arsenal iyo Chelsea baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Jurgen Klopp oo hadda noqonaya Jurgen tababaraha Liverpool iyo tababaraha waqtiga dheer Liverpool la guuleysan doona ayaan eegi doonaa, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxtay maqaarkii baanu eegi doonaa runtii waxyaabaha waqti xaadirkan ugu waaweyn ciyaaru baan eegi doonaa. Toddobaadka La Liga soo laabanaya, Barcelona iyo Madrid. Barcelona maanta bay ciyaari doontaa xilli madaxweynaha Barca ugu dambeeyay yiri hogaanka La Liga xilliga aniga hayla wuri, macnaha ee Real Madrid baa maalin dhaweed leega deeyay wuri, cadaalad daro Bena iyo wax Hector way shaqeeyeen buuri macnaha ya, laakiin goolashii Madrid ay dhalisay wuxuu ku tilmaamay kuwa cadaalad daro ah oo ay garsoorku Madrid u cimaamadeen mooyaane saacan annagaba hogaanku La Liga hayleen buuri. Waana sax, haddii macnaha Madrid laga badin lahaa habeenka, Barcelona waqti way ka gool badan tahay Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid iyagaa nagu cayna, garsoorayaal laaluush siisiin, garsoorayaal baa idin cimaamada, kan waa i kabalow wax ka xariifsan ma jiraan buu leeyahay runtii. Madaxweynuhu wuxuu soo qaatay ciyaartii LG iyo Real Madrid buu soo qaatay xilli Madrid xilli dambe baxsatay habeenka. Wataana xataa idin riniyo goolka Vinicius Junior uu dhaliyay, haddii Premier League la joogi lahaa goolkaas VAR iyo fafardhis ayaa ka jiri lahaa. Ilaa moogtaa goolka intuusan dhalan Vini sambuuqada ayuu ku dhuftay Bena, marka goolkaas fafardhis baa ka jiri lahaa. Waata idin dhahay. Wuxuu leeyahay goolka cadaalad dara buu ahaa buu leeyahay runtii. Bellingham uu dhalinayay, Vini uu ninkan goolhayuu san kusoo dhuftay uu leeyahay runtii. Marka wuxuu labaduba garsoorkuna qaladka ma fiirin, VARna maynan fiirin buu leeyahay runtii. Wuxuu ka xariisiyaa marka labadii gool ee maalinood Madrid dhalisay, wuxuu ku leeyahay labada goolba yaa macnaha maanu ahayn kuwa sax buu ku leeyahay runtii, cadaalad dara bay ahayd. Midda kale wuxuu leeyahay marmarka qaar guuldarada xanuunka badan ee ceebta ah ayaa seasonkaaga wuxuu ka dhigayaa mid guulaysta. Wuxuu leeyahay guuldaradii Chelsea iga qor uu leeyahay, aniga Barcelona kooxdayda waa wuri, macnaha aniga madaxweyne usoo ahaa marar badan, i aamin uu leeyahay guuldarada Chelsea Barca waxay ku hogaamin doontaa wuri seasonka mid guula, yacni carada iyo xanaaqa ay ka qaadaan yaa season dhexdaas oo Carvajal uu yiri Real Madrid ciyaaruhu saaxiibtinimada Barca badisay wuri, laakiin markay series noqoto Real Madrid baa badisay wuri macnaha. Kadib tan ka raacda Real Madrid jugta si loogu waday oo loogu waday oo loogu waday xagaakankii ka horeeyay meel bay waa meel baa la saaray. Marka marmarka qaar waa laga yaabaa madaxweynuhu run noqon karo. Marka wuxuu yidhi aniga Felix waa la hadlay markii Chelsea London aan ka soo laabanay, yaa waan jeclaystay yiri xanaaqa iyo carada ka muuqatay isaga iyo tiimkiisa. Wuxuu leeyahay i aamina natiijadaas xun waxay noo horseedi doontaa wuri season fiican. Wuxuu leeyahay historyga Barca markaa dib ugu raacdo guuldarooyinka noocaas ceebta ah waxay nagu kalifaan buuri seasonkan inuu ku dhamaado season guuleysta. Waan hubaa middaa wuri madaxweynuhu. Marka wuxuu leeyahay guuldarada Chelsea wanaag badan baa ka dambeyn doona. Midda kale wuxuu u digay Madrid, wuxuu Real Madrid iyo madaxweyne Perez kama yeelayo maalin walba magaceen inay dhiiqeeyaan, maalin kasta Barcelona saan waa, Barcelona saan waa, no wuri macnaha magaceen inaad dhiiqaysaan idinkama yeeli doono wuri macnaha hadda iyo mar kastaba. Madrid way nagu waalatay wuri madaxweynaha Barcelona wuxuu qaraa Madrid way nagu waasheen, way nagu saseen camal ama way nagu mashquuleen buu taagan yahay. War naga haruu leeyahay macnaha sagaashanka annaga ha naga dhigin buuri sida xanjadii ana saan u jijiideen wararkeena, yacni maalin kasta wayna weerarayaan buu leeyahay macnaha. Waasna waxaan ka qaadanayo maahan buuri Laporta nimanka Real Madrid la leeyahay. Wuxuu sheegay hadalkiisa ku daray, wuxuu leeyahay Madrid kiiska macnaha Barcelona ayaa garsoorayaasha gadatay iyo lacag ay siin jireen, kiis aan kiis daciif ah oo aan big deal ahayn bay waxay rabaan buuri adduunyada inay maalin kasta nagu dacaydeen sida xanjadii oo kale maalin kasta jijiidaan u jijiidaan bay u yiri macnaha. Midda kale wuxuu yiri waa ognahay wuri macnaha waxay ka masiirsan yihiin mataqaanaa waayihiin guulaha ay ka masiirsan yihiin. Tusaale ahaan wuxuu yiri 2004 ka soo bilow ilaa 2015 la gaaray adduunka Barca baa haystay, adduunka magaca Barca galay, adduunku qof kasta Barca buu ka yaabanaa Bruno. Waana marka daacadda loo hadlo, inkastoo Barca Champions League badan ku guuleysan, haddana waqtigii Henry iyo Eto'o iyo Messi iyo ay joogeen, waqtiyadii Pedro iyo Messi iyo ay ahaayeen, waqtiyadii kale MSN-ada adiga waqtiyo waxaa jiray nimanka adduunka haysteen. Marka waxay sababta u leeyihiin Barcelona cagay dhiibi jireen wax kale maan u leeyahay, waxay ka masiirsan yihiin guulahaynii waqtigii Barca quruxda badnaa ee 2004 ilaa 2015 ayuu leeyahay runtii. Hadalkiis wuxuu intaa ku daray arrinta kiiska lacagaha la siiyey garsoor.
Waxay iska wadwataan iyaga uu leeyahay maalin kasta magaceena dhiiqayaan rabaan. Garsoore haddii Madrid iyo Barca cid garsoore ku baxsato ay u cumaamado, waa la ogyahay dadku garsoore ku baxsado. Annaga garsoore weligeen nooma cumaadin buuri ee garsoore ciddana ku baxsataa. Waxaanu tusaale u soo qaatay ciyaartii toddobaadkan Madrid, mataqaanaa laba gool ay dhalisay buu ku yidhi, labada goolba waxba kama jirin buu ku yidhi. Ninaa sanbuuq lagu dhufanaa gool, mid kale gool aar, wuxuu yidhi nimankaasa xariif sanaa wuri macnaha. Midda kale toddobaad dhaweyd waxaan arkayay isna madaxweynaha Madrid baa hadlay, isagana wuxuu taagan yahay madaxda La Liga iyo Barcelona waa isla socdaan. Arle horta waxaan ka baqaa hay-adaha Qaramada Midoobay in loo wacaa kuwa mooyaane, kuwaan labadan koox wax xalay waa laayahay. Barcelona cadaalad kuma horta haddii la dhahayo yaa cadaalad daro weligeed ba sheegan jiray, haddii la leeyahay cadaalad daro yaa sheegan jiray, Barca sheegan jirtay. Barca waxay weli taagnayd Real Madrid iyo garsoorayaashu isleeyihiin. Bika wuxuu ku leeyahay Real Madrid garsoorayaasha liiga oo dhan Madrid bay taageeraan. Waa tii mala xataa arrinkaas uu sheegay ciyaarta ka hor. Marka waxay Barcelona midaas ka cawaadaba, Real ay hadda waxay taagan tahay La Liga iyo Barca isleeyihiin. Perez laba arrin buu soo qaatay maalin weyn. Mid wuxuu yidhi yaa u dirsaday madaxda Liga in Barcelona ay kusoo ciyaarsiiyaan Mareykan. Okay, ma waxay rabaan qadaadiic in Barca meesha ka soo helaan? Midda kale wuxuu sheegay mid ii sheeg wuri waay Madrid ay ugu guuleysay La Liga wuri sanado fara badan. Inkastoo Madrid taariikhda Liga ugu badan ay haysato, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay oo Barcelona leeyahay 2004 ka soo bilow ilaa 2005 Barcelona aad La Liga u xaabsatay. Ilaa hadda Barcelona oo koox la jacburiyey ah oo ilmo yar yar iyo wax la isku jacburiyey ah, xataa Liga way qaadaysaa Barcelona, iyadoo Camp Nou ka maqnayd Barcelona still Liga bay qaadaysaa. Madaxweynaha Barcelona, madaxweynaha Madrid wuxuu yidhi tahay mataqaanaa midaan idin sheegayaa wuri in La Liga fafaris uu ka jiro kulahaa oo garsoorayaasha cadaalad ahayn oo Barcelona iyo madaxda Liga ay wada shaqeeyaan. Yani arrintii wuxuu ka hadlaa in hadda ka hor Barcelona lacag ay siisay madaxweyne ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta Spain ee dhanka garsoorayaasha. Wuxuu leeyahay markaad fiiriso ciyaaryahannadeena Champions League ay haystaan taariikhda iyo Liga haystaan, Champions League haystaan baa badan buuri macnaha. Qaarkood lix bay haystaan Champions League, qaarkood shan Champions League bay haystaan ya, laakiin markaad Liga fiiriso keena ugu badan afar Real buu haystaa wuri macnaha. Marka tartanka ugu weyn adduunka oo Champions League ah ayaan wax badan ka haysanaa, waay ciyaaryahannadeena qaarkood waay wax badan u haysan buu leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu taagan yahay La Liga annaga waa nagu jiifaa uu taagan yahay macnaha. Marka kuwaan garsoorayaal in dibadda looga doonayo mooyaane, Sacuudiga garsoorayaal ciyaaraha odag meelana garsoorayaal laga wada xaggaa la geeya, lacagaa la siiyaa, saasaa in la yeeli doono malaynayaayo. Madrid xataa waxay leeyihiin horyaalkan waa isaga baxaynaa, arrintan FIFA ku dacweynayna bay lahaayeen. Marka calaa ayi xaal, xaalku waa ka toddobaadka. Marka Barca waxay yidhahdeen nimanku magaceena wasaqaynayaan, kamana yeelina Madrid in magaceena ku dheelaa maalin kasta, way naga hinaasayaan, way nagu waasheen, maalin kasta way iska kaysaaran yihiin be. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweynuhu toddobaadkan xataa Madrid fafardhis baa lagu dayey. Hans Felix wuxuu ka hadlay Barca waxaa leeyahay adduunka kuma dhaqi kartee Felix ow wax ma la soo seexanaysaa January ya ma ka xaajoon arrintaas ku aadan buu leeyahay runtii inaan cayaarina January aan keenino, waxaan kaliya xoogga saari ciyaaraha. Laakiin madaxweyne Laporta waa lagu soo socdaa. Maaladu waxaan arkay sheeko sheegaysa Messi wuxuu taageero siin doonaa madaxda la tartamaysa Laporta, ilaa madaxweyne Laporta iyo Messi isku kacsiin. Maaladu Messi inuu yiraahdo madaxweyne Laporta Messi taalan u dhisaynaa, Messi wuxuu ka raadsanayaa weji. Messi hadduu taageero u muujiyo madaxda la tartamaysa Laporta la tartamaysa Laporta lagu garaaci doono madaxweynenimada Barcelona. Waqtiga madaxweynenimada Barcelona doorashadeeda ayaa soo dhow. Messina Laporta inuu ka soo horjeedo ayaa la arkayaa. Hadduu qolaas kale Messi soo taageero, Laporta waa laga guuleysanaya, inkastoo Laporta uu yahay nin kooxda dhisa. Saacad ugu dambeyn yiraahdo Xavier Vilajona ayaa sheegay haddii Barcelona non nine fiican u soo bixi waayo, uu ka soo bixi waayo akaademiga kooxda, waxaan u soo gadaya Harry Kane haddii doorataan. Saas buu yiri madaxweyne musharaxnimada, saas ma tahay doorataan, kan baan keenayaa, kan baan keenayaa yiri, xataa Harry Kane baan idin keenayaa yiri haddii aad weeryahan fiican aad weysaan bur academy ka soo bixi waayo. Marka ninkaas saas buu yiri oo taas waa ta. Toddobaadkana Premier League ciyaar xiiso badan baa jirta, Arsenal iyo Chelsea Stamford Bridge baa lagu ciyaarayaa. Stamford Bridge haddii Barca lagu garaacay, Arsenal Stamford Bridge Bluketi u tahay, maxaa yeelay lixdii jeer ugu dambeeyay Arsenal ay booqatay garoonka ka Chelsea garoonka iskale halkaas kuma badin inta Arsenal ku badisay. Yacni lixdii ciyaar la soo dhaafay Arsenal ay aaday gagada Bridge, Arsenal marna lagama soo badin, mar 2-2, mar 1-0 Arsenal ku badisay, mar 4-2 Arsenal ku badisay, mar 1-0 Arsenal ku badisay, mar 2-2, mar 1-1. Chelsea garoonkeeda ayaa lagu haystaa oo waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay Chelsea Premier League inay kaga badisay Stamford Bridge Arsenal waxay ahayd 2018. Marka Arsenal yaa waxa weeyaan garoonkaas laga cabsiin bay leeyihiin, inkastoo tababaruhu Chelsea saacad ugu dambeeyay uu sheegay Palmer in ciyaartan uu ready yahay. Ready xataa ma aanu yiri, ready la ma aanu yiri, wuu ku soo bilaabanaya ciyaartan buu yiri. Macnaha wallahi toddobaadkan maqaar waa hadday Arsenal horyaalkan badiso, ciyaartan badiso, horyaalkan loo tiiriyo. Haddii Arsenal laga badiyo, Horyaalka xoogaa jaamu iska galaa iyo guryan guryan warwara iska bilaabana mooyaane, ilama ahan cid iyagu weli ka qaadi karto horyaalka inay jiraan. Ya xoogaa jaam jaamu iska galaa, waxaa leeyahay oh haye waa la isku yimaaday, ah la iska leeyahay mooyaane, daacadda horyaal aan cid qaadi rabto waa garanaya. Ya warkayga ciddaa Arsenal waa ku bad sanadkan, sanado badan oo yacni isdhahay kuwa meel uma socdaan, yacni macnaha saan uma hadli jirin, laakiin sanadkan waa dareemayaa dadka iyaga ugu itaal roon sidii sanadkii Liverpool lasoo dhaafiyo kale. Marka Palmer waa ready, taas waa taa. Mid ogaada Arsenal, laakiin maxaa yeelay Chelsea iminku waxay soo garaacay mataqaanaa seasonkan Championska Faransa oo PSG ah, ahna Championska Europe oo PSG bay soo garaaceen. Ya sidoo kale waxay soo garaaceen Championska England oo Liverpool ah. Sidoo kale waxay soo garaaceen Championska Spain oo Barcelona ah. Hey, mar walba weligay anigu Chelsea waa ka dambeeya, inkastoo aan isleeyahay waqtiga Arsenal baa lagu jiraa, haddana Chelsea mar kasta waa Chelsea. Waa ay samaysaa mararka qaar waxyaaba shock bay sameeyaan runtii, oo taasu waa taa. War weyn ayaa jira maqaarka oo ku aadan Liverpool inay tababare ka dhigan doonaan Jurgen Klopp. Saacad gudub waxaan arkayay madaxda Liverpool oo isku fiican Jurgen Klopp, inkastuu asaga koox la shaqeeyo, mas'uul u yahay Leipzig, Red Bull uu mas'uul u yahay, haddana warar ayaa sheegaya in Liverpool ay ka codsan doonaan madaxdeeda Jurgen Klopp inuu kooxda si ku meel gaara inta kadib seasonkan kooxda u wado. Waxay leeyihiin please, waa naga taallaa kooxdii, meel xun bay naga joogtaa, dhiiqay ku jirtaa, no what inta ka dhiman seasonkan. Marka Klopp kooxdiisii hore xiriir baa kala dhexeeya leeyahay, madaxda ay isugu fiican yihiin, Klopp ayaa laga yaabaa inuu imaan doono. Jamie Carragher wuxuu yidhi isbuuc baa la siiyey ninkan, isbuucan weeyaan, hadduu wax keeni waayo ninkan ciyaarahan yararka uu badin waayo, Slot waa la ceerin doonaa ayuu yidhi. Ya laakiin hadda warar baan arkayaa, wararka weyn Ingiriiska qoraya, madaxda Liverpool haddii xaaladda ay xumaato in Klopp uu wici doonaan, dhihi doonaan Klopp please and please, legend kooxdaa tahay, taageerayaasheeda ay ku jecel yihiin, inta ka dhiman season kale nawad, haddaad tababarnimo ka caajistay ood ku daashay, inta ka dhiman seasonka badbaadi. Baashi Serbia laga sheegaya soo saacadu waa arkay Liverpool haddii kulmadii goolasha xilli dambe dhalinaysay haddaysan baxsan lahayn, saacadan booska sagaalaad bay joogi lahayd. Ya hadda oo hadda xataa oy goolashta iska heleen xilli dambe, xitaa Serie B 7 dhibcood u jiraan. Ya marka waxay leeyihiin war haddii xaaladdu adkaato Klopp inay wacan doonaan baa la sheegay, laakiin targetkooda ugu weyn mataqaanaa riyada waa Luis Enrique. Liverpool waxay rabaan baa leeyahay Klopp inta ka dhiman seasonkan inuu kooxda hogaamiyo haddii isagoo la ceeriyo, laakiin tababarooda riyada waxa weeyaan Luis Enrique. Ninkaas meeshuu tago waa dhisaa. Waxay leeyihiin annaga Enrique bis uun baa naga soconayo, taasna waa taa. Lionel Messi, ya markaa idin dhahayo Messi ana waa iwaalaa habeen walbaba, waxaad leedahay Maxamed Qadar oo adiga Messi oo cumaamadaysaa. Ah, Messi wuxuu ku sameynaya duqnimadiisa MLS-ka. Ya hadda daacadii Ronaldo wuu dhaliyaa gool, laakiin Messi ma dhaliya gool. Wuu soo dhisaa, wuu caawiyaa, wuu wareegtaa, waa iska dawamaqdaa. Waa tuu Rodri yidhi Ronaldo markaad la ciyaarayso dilinta ganaaxa inaad iska ilaaliso weeyaan, laakiin Messi every dhinac buu kaaga imaanay, waa balaayo. Marka Lionel Messi wuxuu ka dhigaya Maraykanka marna ma la yaabin, maryaalo baan la yaabin. Sanadkan hadda aan ku jirno 2025, Messi ma ogtii isagoo nin duq ah waa ninka ku lug leh goolasha ugu badan in ka badan ciyaaryahan kasta. Wuxuu Messi ku lug leeyahay sanadkan aan ku guda jirno 71 gool. Hadda walaal 71 gool baan ka hadlaynaa. Ninkaas waa tagay, gaabka suu xariif u yahay yaa inaba caadi maaha. Waa kaas war keene Messi duq waaye, ee kan baloo waaye, ee kan waa dhehaysane, bal arrintaa laga xaxaabiyo meesha maraa ku dhacday. Odayga ninka duqu aad leedihiin 71 gool ku leeyahay 2025, intuu dhaliyey intuu caawiyey. Waa ninka dunida maanta aan joogno kulug leh sanadkan aan ku jirnay dhammaadka maraya nin kulug goolasha ugu badan weeyaan 71 gool. Mbappe 68 gool, Harry Kane 62 gool, Haaland 58 gool. Haddana mar waxaa jirta taqaan odagu uusan ciyaarin. War Messi habeen dhaweyd shan gool uu caawin rabay, saddexda markuu caawiyo kadib Suarez mid khasaaray, mid Dybala khasaaray mooyaane, shan gool hal habeen la caawin rabay macnaha. Marka ninkaas waa nin tagay. Marka intaa waa intaa kolley waa goolmo Messi ciyaaraya ciyaarta oo muhiimka ah finalka oo dhinacan kale laba ciyaar baa ugu harsan, hal ciyaar iyo ciyaar kale ayaa ugu harsan koobka go'aan inuu qaado. Axadda saacaddu markay tahay 8 saac hadduu ciyaartaas badiyo kadib wuxuu ku dhacayaa kii soo baxa dhankaas Muller iyo kooxdiisii kuwa kale. Hadduu koobku qaadana historic buu dhigaya. Waa markii ugu horreysay kooxdan ay weligood imaanayaan finalka playoffka MLS-ka. Ya hadduu gebi ahaan koobku qaadana taariikh bay noqon doontaa. Waana ninkii ugu horreeyay taariikhda playoffka goolashii ugu badnaa kulug le weeyaan. Xataa tartanka Sony waa laga soo reebay xataa. Ya waar asxaabtay, nabadgelyo.